كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. Suurat Lbayina, walaalayaal, waxa weeyaan qur-aanka madaniga iyaduna hijradii ka bacdi soo degay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, halkan suuradda waxay inooga waramaysaa yacni markaa maaragtay inaan dadkii ahlulkitaabka ahaa iyo markaa maaragtay inaan xumaanahooda markaa maaragtay ku qarsoon iyo markaa maaragtay inaan xaasidnimada markaa maaragtay ku jirta ayay inooga waramaysaa, si aynan markaa ugu dagmin. Kolkaa yacni markaa maaragtay inaan dee way hayeen yacni rasuulkan markaa aakhiru zamaanka kutubtoodii baa loogaga waramay, sifaadkoodii siiye o dhan baa loo sheegay, xataa waxaa loo sheegay halka diintiisu ay ka hana qaadayso ayaa loo sheegay, calaamadaha ay leedahay. Kolkaasay niman markaa maaragtay yuhuudi sahan galeen, kolkaasay dhulka soo marmareen, kolkaasay arkeen Madiine inay tahay halkii markaa kutubtoodu sheegtay in rasuulka aakhiru zamaanka ah diintiisu ka hana qaadayso. Kolkaasay dabeetana saddex jilib oo yuhuudi soo guureen, kolkaasay Madiine degeen oy halkaa ku sugayeen markaa maaragtay rasuulka aakhiru zamaanka ah, oo dee ay islahaayeen waa rasuul reer Banu Israa'iila buu noqonaya, oo markaa ay dee doonayeen intay rumeeyaan, inay isgarab taagaan, inay u hiiliyaan ay doonayeen. Laakiin kolkii dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dee carabihi uu yimi ayuunbay dib u hakadeen oo yidhahdeen: ma carabtii markaa maaragtay dee addoomaheena ahayd ee aynu markaa dee yani umiyiinta ahaa ee juhalada ahaa ee aynu u talinaynay ayaa markaa maaragtay iminka inoo talinaya? May wey. Kibirkuna waka waa waxun kibirku. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula aljanna, jannada geli maayo, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri. In yaroo kibirkay qalbigiisa ku jirta jannada geli maayo. Kibirkana rasuulkaa fasirayo, wuxuu yihi: badarulxaqi wa qamdu naas. Waxa weeyaan xaqa oo laga madax taago iyo dadka oo la yaso oo layska hoosaysiiyo. Kolkaa waa meel khatara weeyaan, kibirku waa waxun weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: lam yakun may ahaanin aladiina, lam yakun may ahaanin kuwii ka waantoobaya ee ka suulaya ee ka hadhaya may ahaanin, aladiina kafaruu, kuwii markaa maaragtay diiday markaa maaragtay inaan amarka Rabbi iyo sharcigiisa, oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaab yuhuud iyo nasaare weeyaane, walmushrikiina, iyo kuwa mushrikiinta ah, waa kuwa markaa maaragtay dee Rabbi markaa maaragtay dee asnaamta iyo wixii kale la caabudayaanba la caabudaya. Munfakiina ay muntahiina, qaar ka waantoobaya ka hadhaya may ahaanin, can shirkihim wa kufrihim, shirkigoodii iyo kufrigoodii qaar ka hadhaya may ahaanin, oo yani inay ku sugnaadaan kasoo noqonaya, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timid, albayina, cadayn. Cadayntana waxaa lagu fasirayaa yani markaa maaragtay qur-aanka ilaa qur-aanka yimid. Kolkaa yani sidaasay ahaayeen shirkigoodii iyo kufrigoodii ay ku sugnaayeen ilaa markaa maaragtay bayinadana ay timid oo qur-aanka ah. Kolkaasaa rasuulun uu yimid, yani markaa maaragtay bedelu ijtimaal bay yidhaahdaan, oo dee qur-aankii iyo rasuulkii waa laba shay oo wada socda. Kolkaasaa halkii qur'aanan halkan laga odhan lahaa ayuu Rabbi yidhi rasuulun uu u yimi rasuul. Ilan rasuulkii iyo qur-aankii dee waa wada socdaano, dee markaa maaragtay ma kala hadhayaan.
Rasuulkaasoo min Allahi, macbuudka xaqa ah xaggiisa laga soo diray, oo ergey ah Rabbi soo diray, oo kelimada rasuul macnaheedu waa ergey. Rasuulkaasoo yatluu ku akhriyaya suxufan, suxuf xaashiya, waa kuwa aynu akhriyayne, xaashiyahaasoo mudahara, yacni markaa maaragtay inaan wanaagsan, mudahara yacni daahir ah, oo wax ceeba iyo wax markaa maaragtay isburina iyo wax markaa maaragtay inaan yacni nuqsaanahoo loo helaya aanay jirin. Waa kii Rabbi lahaa: laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabkan xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe toona wax baadilahoo ku imanaya ma jiro. Kolkaa yatlu akhriyaya suxufan xaashiyo mudahara ay mukarama, wanaagsan, oo warka ku yaala iyo markaa maaragtay waxa ku yaala uu wanaagsan yahay. Fiihaa waxa ku sugan suxufta kutubun, yacni markaa shareeco qayima ay caadil ah, shareeco cadaalad ah, oo markaa maaragtay cadaalad markaa maaragtay inaan dee arrinkeedu yahay ayaa markaa maaragtay inaan xaashiyahan markaa ku qoran oo kusugan. De wataa aynu akhriyayna, de waa cadaaladaas weeyaan. Dee waa markaa kitaab iyo markaa Qur'aan iyo haddaad maqasho waa sharcigii Rabbi weeye iyo diin iyo waxaasoo dhan. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa tafaraquu, may markaa maaragtay ku kala tegin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, inay rasuulka aakhiru zamaanka ah rumeeyaan, shareecadiisana ay qaataan oy isgarab taagaan, may ku kala tagsaneen kolkii hore, ilaa min bacdi maa jaathum albayina, ilaa cadaynta u timi, ilaa Qur-aankan Rabbi soo dejiyey oo Nebi Maxamedna markaa uu soo dhiibay. Markaasay dabeetana dib u kala gurteen. Kolkaasaa mid rumeeyey iyo mid markaa maaragtay diiday oo intoodii badnayd ah ayaa markaa maaragtay ay u kala baxeen. Wakathiirun minhum faasiquun, waa ki yidhi Rabbi. Qaar rumeeyena waa leeyihiin, intooda badanina faasiqiin, qaar daacadii Rabbi ka baxa bay ahaadeen. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa tafaraquu. Tafaraqa waa kala tegidna waa la yidhahdaa, wamaa tafaaraquuna waa markaa iyadana la akhriyaa, may yani ka bixin ballankii oo kamay tegin. Kolkaa tafaruqu ka kala diga, maadaama qaarna ay rumeeyeen intii badnaydna ay diiday, ayaa wamaa tafaraquu may ku kala tafaraaruqina, may ku kala tegin inay rasuulkan rumeeyaan iyagoo wada jira, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, waa Yuhuud iyo Nasaare, ilaa min bacdi maa jaathum albayina, kolkii cadaynta timid ka bacdi mooyaane, oo Qur-aankan Rabbi soo dejiyey oo uu leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Laakiin Qur-aankan markaa maaragtay dee xaggiisaba ma eegana, Nebi Maxamedun bay eegeen, yidhahdeen macarabaa maanta inoo talinaya. Kolkaasaa Rabbi diidmadoodaasi inaanay diidmo saxa ahayn Rabbi inoo sheegaya, oo wax markaa dee diidmadoodii daw ah iyo garoy haysata aanay jirin. Kolkaasaa Rabbi yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, Allaha, macbuudka xaqa ah inay caabudaan, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu isaga, addiina ay alcibaadata, cibaadada u baraxtiraya. Kelimadan diin waa sharci weeyaan, sharciguna dee wuxuu keensadaa yani awaamir iyo waxaynkaas, dee waa cibaado, awaamirtana waa cibaado. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, inay caabudaan mooyaane, Allaha, macbuudka xaqa, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu isaga, addiina, cibaadada, xunafaaa xaale ay yihiin qaar markaa maaragtay xunafaa. Xunafaa waa kelimad laba macno oo iska soo horjeeda mar qura wada qaadanaysa. Waxa weeyaan toosnaan iyo leexasho, iyagoo xaqa ku toosan baadilkiina ka leexday. Kelimada xunafaa markaa waa sidaas weeyaan. Kolkaa qofkii muslimka ahaa dee muminka waxaa laga doonaya xaqana inuu ku toosnaado, baadilkana dee markaa maaragtay uu ka leexdo. Wayuqiimu salaa, salaadana ay markaa maaragtay ilaaliyaan, oo markaa maaragtay xaafiduu cala salawaa iyo aqiimu salaa waa laba kelimo oo markaa dee macnaynaya in ilaalin ay u baahan tahay salaadii. Waxa ugu weyna laga ilaalinayaana waa shirki weeye, oo haddaad shirki ku dhacdo camalkaaga wuu buraya. Kolkaa wayuqiimu salaa, salaadana ay ilaaliyaan, wayu'tu zaka, sakadana ay la yimaadaan. Sakaduna waxay noqonaysaa tii xoolahana way noqonaysaa, dee sakada aynu u naqaano, tan qalbiga la daahirinayana ee xumaanta laga daahirinayana, shirkiga iyo markaa maarata xaasidnimada iyo xumaanta oo dhan iyadana way noqotaa. Wadaalika, arinka caynkaas ahee la farayna, wamaa umiruda kolka laga soo bilaabo, diinulqayima, waxa weeyaan milada markaa maaragtay dee xaqa ah, milada xaqa ah ee markaa maaragtay dee yacni ceeb aan lahayn, milada xaqa ah ee aan lahayn, yani markaa maaragtay dee markaa dee intaasna diidmo ma laha, taasna diidmo ma laha. Kolkaa diidmadoodii inaanay markaa diidmo markaa maaragtay qiil haysata aanay ahayn ee ay ku khaldanaayeen ayaa laynoo sheegayaa. Dee maantana waa taa, dee diintana waxaa laynaga rabaa Cilman wa camala, sida culimmadu ku celceliso, inaan markaa dee baranno iyo inaynu ku dhaqanno. Kolkaa dee sida laynaga doonay markaa wadaalika intaa la faray ee la yidhi markaa maarata la imaadana rab macbuudka xaqaa keligii caabudo, cibaadada khaalis yeela, yacni idinka oo markaa maarata baadilkiina ka leexanaya, salaadana ilaaliya, sakadana markaa maarata la imaada. Dee waxa weeyaan yacni markaa maaragtay inaan sharci markaa cadaalad ah. Kolkaa diin waa sharci, alqayimana yacni markaa xaq ah ama cadaalad ah. Rabbi wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwa kafaruu diiday sharciga rabbi oo min ahli lkitaabi, oo kitaabkan diiday, dee kitaabkan waa sharcigii rabbi, min ahli kitaab ah, ahlulkitaab waa yuhuud iyo nasaare, walmushrikiina ah, kuwii markaa dee qubuuraha iyo dabcaabudka ahaa, fii naari jahanama ayay gelayaan, naarta jahanamay gelayaan, khaalidiina fiiha, xaalo ay ku waarayaan. Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa caynkaa ah ee sifooyinkaa lihi hum sharu lbariya, ay sharu lkhaliiqa, khalqiga kuwa ugu sharka badan la wey, khalqiga uu rabbi abuuray kuwa ugu sharka badan la wey. Kolkaasaa kuwii wanaagsanaa rabbi sifo inaga siinaya. Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa aamanuu iimaan la yimid wa camiluu camal saalixana sameeyey. Iimaanku waxa weeyaan inaad rabbi garato inuu yahay kii ku abuuray, inuu yahay kii kulahaa, inuu yahay kii kuu talinaya adduunye iyo aakhiraba. Kolkaad garato inuu sidaa yahay, dabeetana aad hadasho tidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Kol haddaad rabbi tahay, adiga mooyaane cid kale oo xaq lagu caabudaya markaa ma jirto. Wa camilu saalixaat, camal saalixana sameeyey. Kolkaa dabeetana adigumaa lagu caabudaya. Kolkaa tidhi cibaadadii baad dee samaynaysaa, kolkaasaa salaadii aad bilaabaysa, markaasay salaadu imanaysa. Camalkuna wuxuu saalix noqonaya kolkuu dariiqa rasuulka waafaqo, kolkuu camalka rasuulka waafaqo ayuu saalix noqonaya. Hadduu camalka rasuulka khilaafo, waa camal bidcaaho, camal baadila weeyaanon rabbiba aqbalahaynin subxaanahu watacaala. Kolkaa eg, labadaa sifa ayuu rabbi soo celceliya, iimaan iyo camal saalixa. Kolkaa iimaankina waa garashadii oo markaa rabbi markaa intoo la garto keligii la caabudo, camalkii saalixa ahaana waxa weeyaan rasuulkii la garto oo dariiqiisa la raaco. Waa labadaa kelime ee uu rabbi markaa maaragtay shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna maxamedan rasuulullah. Kolkaa rabbi wuxuu leeyahy: ulaa'ika, labadaa sifo kuwa ku sifoobeena, hum khayru lbariya, khalqiga kuwa ugu khayrka badan la wey. Albariya ay alkhaliiqa, waa khalqiga, yacni kuwa ugu khayrka badan la wey. Jazaauhum, kuwa abaalkoodu hee cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, jannaatun waa beero, cadnin ay ku nagaanayaan. Cadnigu waa nagaadi. Jannaatu cadnin, jannooyin ay ku nagaanayaan oonay ka dhimanahaynin, oonay ka guurahaynin, oon ka dhammaanahaynin, oo markaa maaragtay nicmo oon ay ku jirayaan. Jannooyinkaasoo tajri ay qulquli min taxtihaa, yani min taxtihaa hoosteeda la odhan maayo, waxaa la odhanayaa bayna alashjaari waalqusuur, dhirta iyo guryaha dhexdooda ay qulqulayaan al anhaaru, webiyaal. Webiyaashaasna waa qaar caano ah oo dhay ah, qaar biyo ah oo xareeda, qaar markaa maaragtay inaan malab ah oo saafi ah, qaar markaa khamri ah oo kii lagu sakhraanaya wasakhda lahaa aan ahayn, oo nashaad iyo firfircoono un qofka u siyaadinaya. Waxaasaa qulqulayoon kala go-ahaynin. Tajri ay qulqulayso min taxtihaa, dhirta iyo guryaha dhexdooda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, xaala ay halkaa ku waarayaan oo markaa maaragtay dee aanay dib dambaysa markaa uga baxahaynin, geeri iyo geedi iyo geeritoona, abadan weligood oo soconaysa uun. Oo de waa rabbi deeqsiya baa marti qaaday oo khasnadihiisuna buuxaan oo kariim ah oo wanaagsan oo xishood badan ayaa marti qaaday. Kolkaasuu wadayaa un. Rabbi wuxuu leeyahy: radia allaahu, macbuudka xaqa ah baa kaga raali noqday, canhum iyaga camalkoodii wanaagsanaa ee iimaanka iyo camalka saalixa ahaa ee adduunkii ay la yimaadeen buu kaga raali noqday. Wa raduu canhu, iyana raalli bay ka noqdeen rabbiyo abaalkaa wanaagsan uu siiyey iyo nicmadaa uu ugu deeqay ayay markaa ku raali noqdeen. Kolkaa rabbina wuxuu kaga raali noqday aliimaanu walcamalu saalix, iyana waxay ku raali noqdeen yani markaa maaratay jasaha wanaagsan ee markaa martiqaadka rabbi ah. Rabbi wuxuu leeyahy: daalika abaalka caynkaasa, abaalka caynkaasi wuxuu u ahaaday liman mid buu u ahaaday khashiya ka cabsaday rabbahu rabbigii, yacni markaa maaragtay inaan oo adeecay. Kolkaa khashiya yani rumeeyena waad odhan kartaa, khashiya ka cabsaday waad odhan kartaa, khashiya adeecay waad odhan kartaa. Waana kelimada markaa isu imanaya un, waana inta laynaga doonaya rabbi inaan ula nimaadno subxaanahu watacaala. Kolkaa walaalayaal, haddaynu soo dulmarno, wuxuu leeyahay rabbi: lam yakun aladiina may ahaanin kuwii kafaruu diiday amarka rabbi iyo sharcigiisa min ahli lkitaab ahaa walmushrikiina iyo mushrikiin, munfakiina qaar markaa ka waantoobaya oo ka joogsanaya may ahaanin, yacni markaa maaragtay inay Dee xumaantoodii iyo shirkigoodii kusii jiraan, xataa taatiyahum albayina, ilaa caddaynta timid oo qur-aankan ah uu soo degay, rasuulun uu u yimi. Waa bedelu ijtimaal baa la yidhaahdaa, oo dee waa laba shay oo markaa isku xidhan, qur-aankii iyo rasuulkii. Min Allaahi, xagga macbuudka xaqaa laga soo diray, oo yatluu ku akhriyaya suxufan xaashiya mudahara, daahir ah, oo markaa ceeb iyo xumaan aan lahayn, oo wax la diida aan lahayn. Fiiha waxaa ku sugan suxufta kutubun, yani shareeco qayima, xaq ah, cadaalad ah ayaa ku sugan, oo wax la diidaba aan ahayn. Kolkaa dee maanta addoomihii yacni sharciga cadaaladda ah dee inay qaataan baa dantooda adduunye iyo aakhiraba. Wamaa tafaraqa, may ku kala tegin, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ahlulkitaabka ah, ilaa inay rumeeyaan yani rasuulkan oo sharcigiisana ay qaataan may ku kala tagsaneen, ilaa min bacdi maa jaathum albayina, ilaa cadayntana timid oo kitaabkan ah iyo rasuulkan. Wamaa umiru, haddaba markaa maaragtay khilaafkaasi maxaa u sababa? Ma waxbay arkeen khalada? Ma yani markaa maaragtay mise way gardanayn, mise way ku saxsan yihin? Halkaasuu Rabbi kala cadaynaya, dee waa caadil weeyaan. Kolkaasuu yihi: wamaa umiru, lamana amrin, ilaa liyacbudu llaha, macbuudka xaqa inay caabudaan, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu isaga, addiina ay alcibaada, cibaadada u baraxtiraya mooyaan, xunafaa, oo xaqa ku toosnaaday oo baatilkana ka leexday. In sidaasunbaa la amray. Wayuqiimu salaa, iyo inay salaada ilaaliyaan oy wanaajiyaan, wayu'tuu sakaa, sakadana inay la yimaadaan. Wadaalika, arrinka caynkaasina, diinulqayima, dee waa sharciga markaa maaragtay cadaaladda ah, waa sharciga cadaaladda ah, oo markaa maaragtay dee cadaaladna qof waliba wuu u baahan yahay. Kolkaa dee waxay ku diideen waa gardarra weeyaan. Markaa taa maantaba taagan. Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwa, kafaruu, diiday markaa maaragtay amarka Rabbi, oo min ahli lkitaaba walmushrikiina, iyo kuwa markaa maaragtay qubuur caabudka ah, fii naari jahannama, naarta jahannama ayay gelayaan, khaalidiina fiiha, xaala ay ku waarayaan. Ulaaika, kuwaasi, hum sharulbariya, khalqiga kuwa ugu sharka badan la weeyey buu rabbi. Kolkaasuu muminiintana inoo sheegay, yui Rabbi: ina aladiina, kuwa, aamanuu, iimaan la yimid. Waa taa aynu carabka ku dhufanay ee Rabbi gartay inuu yahay kii abuuray ee lahaayee u talinayay. Taladaasaa markaa itaaldarra ay ka jirta, waayo dee kol hadduu ku abuuray wuu ku yeelanaya, kol hadduu ku yeeshayna dee waa inuu ku taliyo. Kolka taasaa la doonaya inaynu garanno. Wa camiluu saalixaad, camal saalixana sameeyey, oo markaa maaragtay dee dariiqii rasuulkiisa raacay, si uu camalkooda markaa camal Rabbi aqbalo u noqdo. Ulaaika, kuwa sifooyinkaa lihina, ay almawsuufuuna bimaa dukir bay dhahdaan culimmadu, khayru lbariya, khalqiga waa kuwa ugu khayrka badan leh. Jazaauhum, kuwa abaalkoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, waa jannooyin ay ku nagaanayaan, tajrii min taxtiha alanhaar, oobiyaal dhex qulqulayaan, khaalidiina fiiha, xaala ay ku waarayaan, abadan, weligood oonay dib dambaysa uga dhimanahaynin. Bal adigu eeg, nicmo soconaysa uun, wax sahlan ma aha, wax bilaasha ma aha, wax jaban ma aha. Radia Allahu canhum, macbuudka xaqii wuxuu kaga raali noqday, biiimaanihim wa camalihim saalix, iimaankii iyo camalkii saalixa ay la yimaadeen iyo garashadii ay garteen. Wa raduu, iyana waxay ku raali noqdeen, canhu Rabbi bijazaa'ihi, abaalkiisaa wanaagsan ayay kaga raali noqdeen. Rabbi wuxuu leeyahy: daalika, abaalka caynkaasi wuxuu ahaaday, liman, cid buu ahaaday, laamkaasa laamulmilkiya la yidhaahda, khashiya, yani markaa maaragtay adeeca, rabbahu, rabbigii adeeca, rabbigii ka cabsada, rabbigii rumeeya, kaasuu ahaanayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam bilah.